Urur siyaasadeedka Hillaac ayaa cududa taageerayaashiisa ku soo bandhigay garoonka dhalinta kacaanka ee caasimadda Hargeysa ee madax tirsiga 1000-ka qof ee kala reebista ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo mid mid halkaasi u tiriyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac. Intaasi kadib waxaa halkaasi uga mahadnaqay taageerayaasha soo buuxdhaafiyey garoonka dhalinta kacaanka ee caasimadda Hargeysa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Saakaad soo kallahdeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan laydinkuma hayn kara wixii immika ka dambeeya. Cadceeddu way kulushahay, salaaddii way soo dhowdahay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Haddii aad tihiin reer Maroodi Jeex, waad mahadsan tihiin. Guul aanay Maroodi Jeex madax ka ahayna ma xalaaloobayso. Markaa reer Maroodi Jeexow, gees ilaa gees, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu isku soo noqon doonnaa, hawl badan baa ina hor taalla, laakiin anna waan idin jecelnahay. Sidaa iyo nabadgelyo, waddadaas si wanaagsan uga baxa. Ballankeennu waa doorashada soo socota.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.